Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta, asxaabta qaaliga meel ku jirta Facebooka inta liveka. Calaykum salaam saaxib. Dhammaantiina hal baa inii islaamaya dhammaantiin asxaabta qaaliga. Ciddii noo sheergaraysa abaal baanu haynaa, abaal. Karbaash baa caawa horta, karbaash baa jira, arrimo karbaashaa laga hadlaya. Karbaashkaasi hadduu ku dhibsado, intaad bustahaaga iska hoos gasho, koob caanana iska shubo, iska seexo. Hadduu ku dhibi waayana ku raaxaysanaysaa. Soo dhow caawa iyo caalamka. Waa miskiinkii Cabdirasaaq Daahir, Cabdirasaaq Kiiko. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaliga. Aa noo sheergaray, noo sheergaray. Fanaanadii Deeqa Afro oo soo bandhigtay cudud milatari, iyadoo ku baaqday, iyadoo qabsatay saanad dhan. Bismillah, laa xawla walaa quwwata. Waxaasi kaarayaasha may soo kiraysatay, guriga hooyadeed bay kala timiday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Arrimihii waxaa ka hadli doonaa ina Cabdidameer Muusani iyo mataqaanaa madaxweynaha kililka Soomaalida ay degto ee Jigjiga, Mustafa Cagjar, oo ku kulmay mataqaanaa tuulada Wajaale, xadka laisku soo joojiyey, arrimo murqaan iyo wax ka wada hadlay. Karbaash waa la socdaa, Deeqaafro waa la talin doonaa, dadka Deeqaafro ku dhegan waa la talin doonaa, waxyaalo badan baan ka hadli doonaa. Warheedha magaciin b y barnaamijka noo sheergaraya Caweyska iyo waa barnaalaada telefoonkiiba waa ka dhantee. Caweyska iyo caawiya miskiinka Cabdisaaqi ka caawo iyo caweyska. Fanaanadii Deeqaafro waxay soo bandhigtay cudud military, cudud military tii ugu dambeysay. Fanaanad aqoon-yahanada weeyaan oo Ilaahay cilmi baray. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Shirkii mooshinkii Soomaaliya ka socday iyo baarlamaankiis haystay iyo xusbigii Sheekh Shariife laga sheekeynayey iyo shirkii Muuse Cabdidameer iyo ina Cagjar iyo wixii oo dhanba waxa ka awood badatay Deeqaafro. Hal mar bay dunidiiba naasa ku gediday, naas iyadoo iswalaaqisay. Ilaahay nabar gardarraa uga dhigo ummadda islaamka. Deeqaafrayada arrimaheeda iyadana talaan dhihi doonaa, dadkana talaan dhihi doonaa. Arrintii karbaashka mataqaanaa wixii lagu heshiiyey ee Muuse Cabdidameer iyo mataqaanaa ina Cagjar ay ka wada hadleen waan ka hadli doonaa. Karbaash baan yaa meesha ka maqnayn, xirfaha la isku qaadi doonaa. War soo dhawaada barnaamijka. Marka koobaad cid kastoo barnaamijka rabta inay ka qayb qaatana waa soo dhaweyn doonaa. Marka hore ani bilaabaya barnaamijka. Anu horta dad iyo waxaas iyo waxaas ma sugo, ama soo badina ama soo bata. Barnaamijka horta noo shargareeya intaa saxaabta ee nagu qaaliga ee sharafta leh, barnaamijka noo shargareeya. Fanaanada fankii horta xilligii u dambeeyey waa baaba'ay, fankii waa baaba'ay, fankii xashiishadoole. Fanka berigii hore waxaa ku jiri jiray, Allahu naxariistee, dad sharaf leh, Maxamed Saleebaan Tabeeciyo, Hibanuur waad garanayso, maad garanaysaa boqoradii, qof asturan oo 90-ka weligeed xataa bulada afgelinayo, maamooyin sharaf leh, Khadra Daahir iyo Sahra Axmed iyo rag dad sharaf leh fanka ku jiri jiray. Ragga sidoo kale Xasan Aadan Samatar, wakaa fanku hadduu sharaf leeyahay, wakaa Xasan Aadan Samatar xajka iska ducaysanayay, Ilaahaysa ka baqaya ee waxa kitaabka qaatay. Fanku horta waa baaba'ay. Fanka gabdhihii hadda fankii fanfaladagaan waxaa jira waxa la idhahdo fan memeri iyo fanfaladagaan, fanfaladagaan, fan memeri iyo fan fisq. Saddexdaaba fanku hadda u kala baxa. Waa fanfala hadda haysta hadda odhan doontiin waxbaa naga baxsaday, waxbaa naga baxay. Fanku saddex buu u kala baxay. Waa fanfaladagaan, fanku la faashiya dimeerdo kiska faaqsan la booq. Waa fanfaladagaan, waa fanfisq iyo fan memeri. Inkastoo fan memeri uu iska wada yahay, Haddana fanaaniinta kuwa ugu quruxda badan, fanaaniinta kuwa ugu codka qurux badan, fanaaniinta kuwa ugu mataqaanaa anshaxa fiican, fanaaniinta kuwa ugu heesaa shidan, dhammaantood waxay ku heesaan memeri. Marka loo soo noqdo fanfaladagaana, waa Deeqa Afri iyo Donald Trump heesta u qaadee. Donald Trump, Soomaalidu cashuurta way bixinaan, dalkan Maraykanka walaso kala horeeyo. Daan Celis waxaa tahay soo qaado wariyahu samaha wariyuhu wax noocaas. Fanka waxaa inii soo haray fankan kale ee memeriga, Maxamed BK iyo ninka la yidhahdo Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaaci iyo Mursal Muuse, ninka la yidhahdo Cawaale Aadan, ninka la yidhahdo hadda odaygii muxuu ahaa waaweynkii. Marka laga soo tago dhalinyarada hadda, Dayaxdal Muuse, Qadarkeeyo, dhammaantood memeriga ku heshay. Aan kasoo tagno fankiibaa hadda wuxuu noqday qofkii bilaa codii dunida indhahooda wuxuu kusoo jiito keenay. Shaytaankii baa batay, fisqigiina waa batay. Gabdhihii marka gabadhaan cod lahayn waxa weeye tunaasay soo duranaysaa, tufutadeedii qaloocinaysaa, kuwa maad arag dabada tu maad arag. Waxaan arkay tu dhahaysa. Inkastoo fanka horta reer Xamarku, xagga reer Xamarku fanka ka dhintay, wallaahi wabilaahi watullaahi been layskuma sheegaya. Haddii fanka cadaab laysku geynayo, haddii fanka maxkamad laysku soo taagayo, haddii fanka laysku qabsanayo, reer Xamar baa loo qabsan lahaa, weliba reer Koonfur baa loo qabsan lahaa. Been idiba sheegayo. Reer Koonfur horta mahadsanadiin oo faladagaan baa idinka dhashay. Waxaan iiga mahad celinaa fanka geesigii fankaad soo saarteen ee kalsoonida qaaday waa faladagaan. Laakiin fanka sideeda kale waad kufsateen in maadeerayaalow. Waxaad soo saarteen dee makiinadiinu dad hagaagsan malaha ma soo saarto. Sanadihii dambe waxaad soo saarteen Kuwintaash, waxaad soo saarteen Cumar kii la dhihi jiray Cumar Shooli ee gabadha soo qabay, Saadiq Sayga, innaa lilaahi, Saadiq Saygaa soo saarteen, Cumar Shooli baad soo saarteen. Waxa tu waxaan arkayba aayadaha Qur-aanka markay dabadaysa uga fiirisaa kastuumada baa ho Baruud ho Baruud. Wallahi tu waxaan arkay aayadaha Qur-aanka iyo la maxay baa lagu soo koriyay. Mar alla markay aayadaha Qur-aanka sheegaysa baalkaasa ku tuursan. Intaas wey, intaas waa run sheeg iyo karbaashka reer Xamar. Deeqa Afraan soo noqono. Deeqa Afro maanta waxay soo bandhigtay Facebooku uu sabiixiyeen Xajar baa haystay. 5 daqiiqo gudaheed waxay isku bedeshay Facebook Deeqa Afro cudud military. Wacalaykum salaam walaashahana. Cudud military bay Deeqa Afro soo bandhigtay, cudud military oo cidna aysan u bandhigaynin, saanad military bay soo bandhigtay. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay, maad garanaysaa, haddeerba hadda waxaa lala soo wada yaaci doonaa, moogtahay, culimadii iyo gabadha qaawlo. Hadda rag aanan qaraxii Soobay 600 qof ku dhintay aan weligood ka tacsiyin, rag aanan ka hadal een mataqaanaa weligood aan ka hadal een mataqaanaa waxaa leeyihi Soomaalidu ugu dilaysay, rag mataqaanaa ku farxsanaa maalin dhaweyd ciyaalkii odaygii Gaalkacyo uu afduubtay masaakiinta uu lugooyey, ciyaalkii Al-Shabaab isku qarxisay masaakiinta ahaye yaryarka ahaye meesha ka heysay ubadka ahaye ee xataa aan midna 15 jirka gaadhin, 11 jirada ahaa, qarxintoodii la isku qarxiyay, rag ku faraxsanaa oo Gaalkacyo dagaalkii ka dhacay ku faraxsanaa oo hambaliyiinay oo damaashaadayay oo leeb soo geliyay oo fiidiyo soo duubayay ayaa maanta waxay Cabditax ku soo qabanaysa kamarada kuma taagna, laakiin ayaa maanta waxay ku leeyihiin Deeq istakfirullah, inaa lilah, Deeq Afro way ku furday diinta. Waryaa imaadeerayaalow, waxa weeyaan horta waa gabadh Soomaaliyeed, khalad bay gashay, Ilaaheeda ayaa cafi kara. Dembi iyo qalad bay gashay, qaladkaasi anigu ku taageeri maayo, qaladkaas anigu gabadhaas ku taageeri maayo. Gabadhaas qalad bay gashay, qaladkaasi waxa weeyaan fanka Soomaaliyeed waxaan dhaqan ma ahayn. Qof kastoo bilaacodina hadda waxa jira iyo wacdiga jira ayaa wuxuu yahay in naagtu meeshay ka shidan tahay soo qaawiso futada ama bahalka ha walaaqdo ama naasaaska ha soo laalaadiso ama waxa weeye kastuuma halka ha ku cararto. Fanka hadda qofkii bilaacoda ee naqas ku dhegan yahay waa inuu si soo qaawiyo, haddii kale indhaha caalamka fankii dadkiibaa batay, waxaasoo layfa la daawanaya. Hadday ha soo qaado qofku wuxuu leeyahay lagu soo eegi maayo, dib lagu soo eegi maayo. Qofku wuxuu leeyahay waxaasoo heesa ayaa jirteen, dee dib cid ku soo fiirinaysa ma laha oo qofku daawanaya ma laha ayuu qof kasta isleeyahay. Marka gabadhii inay soo qaawiso, raggii baa Diyaano marsanaya, 12 gacmood ya ayay raggii diyaaro ku marsanayaan. Laakiin dadka waxa weeyaan qofku markuu qaldamo qaladka dee ilaah qofku sixi karaa, laakiin Ilaahay baa qofka qaladka kula xisaabtamaya. Qofku waxa uu leeyahay horta inaad wax u sheegto, laakiin adiga maxay dhiladii xaan ka baxday, qabiilkeed baa la aflagaadinaya, intanay ka baxday. Waa raga hadda dagaalkii Soobay Al-Shabaab Kuwa argagixiso dagaalkii soo qaraxii Sooba masaakiinta lagu laayay halkan ka hambaliyeynayay, qaar qaraxii Gaalkacyo dhowrkii boqol ee carruurta ee odayga xayraankaa la joogtay qaar u hambaliyeynayay baa waxay ku leeyihiin naagaas qaawisay. Waar Xaawiya Aadan baa la isqaawinayay, futa iyo naas, futa iyo naas iyo kuwa xaar cunaya. Xaawiya Aadan baa la arkay maalin kasta naga qaawanayo ilaa iyo ilaa sabankii nabiga dhulooyinka oo jiray, meel walba waxuu jiray. Anugu gabadha macaayo oo gabadhaas midi odhan, laakiin waxa weeye horta wax qaawan iyo wax wareega meelahaas waa jiray, mar walbana waa jiray. Laakiin waxa weeye dee qofku waa qaldamaa, gabadhaas waa qaldantay, in lala hadlo weeye, in loo mataqaana aqli celiyo weeye, in la idhaahdo weeye sida kuma fiicna, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, gabadh islaamaa tahay, fankeenu sidan ma ahaan jirin, dhaqankeenu sidan ma ahaan jirin, heesuu sidan ma ahaan jirin, abwaaniinta, fanaaniinta iyo komarmaanka iyo kuwa doomida saas ma ahaan jirin. Laakiin waxa weeyaan dad aad ka yaabayso oo iyagiiba qof la dilo ku faraxsan, qaar argagixisaa baa waxay ku leeyihiin ma alla. Marka wadaadada qaar waxaa jira wadaadada kusoo gabada ina cadceedkii islaantiisa intuu cidlada geeyey sida u qaaday ee waxa kuuri sida daroob qoorta saartay baa iminka intuu odhan odhan doona hadda intuu soo galo innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, indhahaygaan qaadi way, fadlan sheer garee, fadlan islaamka gaarsii buu dhihi doonaa. Imaada reyaal waxa weeye qofka wuxuu sheeg baa ku leedahay, wuxuu sheeg baad ku leedahay qofka, qasab kuma leedahay. Qof kasta waa soo qabanaya barnaamijka hadalkayga dhamaysto. Halkaas kaga tago gabadhii Deeqa Afro ahayd ee cududa military soo bandhigtay, saanad military oo noocii u dambeysay ayay Deeqa Afro soo bandhigtay oo ay kula wareegtay Facebook siduu dhan yahay. Waxaan u soo noqonayaa barnaamijkayga qaybta labaad oo ah kulankii ku dhex maray madaxweynaha dowladda, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar iyo mataqaanaaye madaxweynaha iyo mataqaanaa horjoogaha Hargeysa Muuse Biixi Cabdidameer. Kulanka ku dhex maray waxa weeye horta Farmaajiyo Kheyre, dowladdii Soomaaliya baan dowlad ka fiican ma jirto, been dhiba sheegin. Anu Farmaajona la qolomayi, Kheyrena la qolomayi, nabad iyo noloshaad sheegitaanna ma taageero, nabad iyo dagaalna ma taageero. Waxa weeye maanta dowladda dowlad ka fiican nimankii gaas bay khadka ka soo xidhay, Shariif Sakiin bay leerhkii biyaha ka jartay, muxuu ahaa waaray ku tiri lugtaada kala ilaasho. Ee Muuse Biixina maanta waxay baday walaalow, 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 please, please Mustafa, adigaa Soomaaliya Abiy wuu diiday inuu isla kiciso, wuu diiday Abiy inuu ila hadla wuu diiday, Farmaajo iga soo xidhaa, please Mustafa, please Muuse Biixi taagaya, walaalow halkaa iisoo istaag Tog Wajaale, please Tog Wajaale, fariinuun intaad iga qaado walaalow, haraa ka hor naga siisay, qaadkii waa qaaliyoobay walaalow baa taagan yahay. Ujeedada haddaba loogu yimiday Muuse Biixi Cabdidameer siyaasadda horta ninkaas eber buu ka yahay. Iskoolkina horta hal mar buu iskool soo dhigtay jaamacadda Camuud ee ku taalla magaalada Boorama xilligay ahaan jirtay iskoolka macalinkiisu wuu joogaa, wallaahi been ma sheegayo, iskool bay ahaan jirtay, macalinkiisu wuu joogaa. Macalinkiisu waxa weeyaan Saleebaan, waa Saleebaan odaygan jaamacadda hadda profeseerka Saleebaan Cawar wey macalinkiisu. Macalinkiisii ninka saddexaad buu ku dhacay, Muuse saddexaad buu ku dhacay. Siyaasaddana waa tabti, siyaasaddana waa tabtii buu ka yahay, waa ka qaawan yahay, waa la siray, waa la dhagray. Ya odaygii waa la dhagray, xilli uu xaraaraysan yahay baa la kaxeeyey, qaar badan oo xayraamina iskala joogay. Odaygii waxaa la geeyey qarka la geeyey, calankii Somaliland inuu keeno waa loo diiday. Wuxuu rabay odaygu Oromo iyo waxbuu soo dhaafsaday, baddii waa soo xidhantay. Horta baddii sheekadii Imaaraadka badda laga iibinaya maxay waa soo xidhantay. Safiirkii Imaaraadka u fadhiyey mataqaanaa Muuse waa ka soo celiyey, waa ka Kenya geeyey, waa ka ku yidhi miirooga halkaas inooga soo qaad, qaadka halkaa inooga soo labarog, waa xidhmay qandaraaska kale, baddu waa xidhmay, qandaraaska qaadka halkaas inoo soo xidhmay, waa kala socon weyday. Qaadkii Kenya waa daahay, waa socon weyday. Qaadkii wuxuu keenay Oromadii buu keenay, yidhi Oromadii qaadka ha noo keento, qaadka Addis Ababa toosa uga soo dejiso. Ina bahalkiina wuxuu ku yidhi ina kan maxaa la yidhahdaa, ina Cagjar, ina Cagjarna wuxuu ku yidhi qaad haddaad rabto waa inaan anagu soo cashuurno, annagana soo dhex marno.
Walaalo, wuxuu yidhi anu qaad un baan u baahanahay, qaad la-aan baa noo darane, xadkaa Wajaale iskugu keenkeen, xadkaa Wajaale. Dowladda Soomaaliya horta waa ku mahadsan tahay. Dalka gacanta dowladda Soomaaliya maanta waa ugu jiraa. Dalka maanta Soomaaliya xukunta. Koonfur Galbeed waa la wareegtay. Maxay gareen mid la dhahaa kan bay keentay, ka elayga hadda la keenay bay keeneen. Hargeysa oo kaasoo qof walbay ku xidheen. Muuse meel uma dhaafayo. Wajaale xataa, Jigjiga xataa in lagu casuumo waa loo diiday. Barnaamijku waa inii furayaa, dad badan baa barnaamijka noo furtaya. Waa inii furayaa saaxiibayaal, waa ni soo qabanaya, waa ni soo qabanaya barnaamijka. Noo sheergareeya. Wax wey waa loo diiday. Barnaamijku waa intaas. Barnaamijku waxa weeye Deeqa Afrana waan ka hadlanaa, cid kasta fikirkeeda waan siin doonaa. Fanaanada Soomaaliyeed ee masaakiinta ee mataqaanaa khaladantay ee walaasheena ee mataqaanaa dad khaladkaas gabadhaad khaldantay, haddii khaladkeeda lagu wada yaacana dee waxa weeye qalad qof kasta waa qaldama, walaasha inay qabanta laga yaabo. Barnaamijku waa inii soconaya, qof kastoo mataqaanaa lasoo qaban. Caadi Fataaxow, walaa lagu soo qabanaya, laakiin kamarada kuma jirtid. Kamarada soo gal, anaa soo qabanaya. Kamarada kuma jirtid, kamarada kuma jirtid, waa ku soo qabanaya. Marka waxa weeye Muuse Biixi siyaasadda eber buu ka yahay. Muuse Biixi dadka madaxweynaha waxbaa inii sheegaya, madaxweynaha mataqaanaa waddanka ugu madaxweynaha Afrika ugu fiican waa madaxweynaha dalka Ruwanda, Paul Kagame. Afrika Ruwanda oo baaba'day oo Huuti iyo Tuutsi isku marisay oo diginta iska dhigtay, ninka nabadeeyey ee caasimadda Ruwanda Kigali ka dhigay caasimadaha adduunka ugu qurux badan waa madaxweynaha ugu maskaxda badan. Madaxweynahaas aqoon male, waxa ma baran, laakiin wuxuu sameeyey dad aqoon laba isku xeeray, dad aqoon laba wax ka dhageystay, dad aqoon laba la tashaday. Muuse Biixi laakiin inkaartu waxay kaga dhacday in Ismaaciil Samatariyo, inaa kii kale Jamaal Cali Xuseen iyo brofeseero badan oo wax soo bartay oo maalmihii la shaqaynayay doorashada. Ninkaas waa nin kalsooni iska haysta, waa reer baadiye. Ninkaas waa iska reer baadiye. Iskoolka saddexaadkiiba ku dhacay, fasalka saddexaad buu ku dhacay iskoolka. Ba iyo ta ma yaqaano, waa nooca alif dhimar lagu dhaca badha dhihi jiray ee macallimiinta ku tagi jiray. Inkaartu waxay kaga dhacday, inkaartu waxay ka haysataa kalsooni buu buuxaa. Waa ninka nimankii brofeseeradii Caftaaxow intaad ka baxda kusoo laaba, kamarada kuma shaqaynayso. Ninka darkii brofeseeradii ee la talinayay ee doorashada iyo filimkan la dhigay ee doorashada in la dhacay iyo filimkii siyaasadda u dejiyey ee in xusbiga la kala kiciyo u dejiyey, waa ninka ku yidhi markii ay madaxtinimada lagu wareejiyey, intuu iskugu yeedhay brofeseeradii oo dhan ee ku yidhi waxaan inii xil saaray qabqaabinta xafladda Muuse Bixi caleemasaarkiisa. Ilaahay bal inkaar inuu qabo ninku brofeseero 12, 12 dal, laba iyo rag 35 sano jaamacada dhigay, rag mataqaanaa 40 sano khibrada leh, ayuu isagoo saddex ku dhacay wuxuu soo dhow.
Ani aad iyo aad baan ku salaam gudoomiye kordhade.
Waa kaa qaaday, soo dhow. Wejigaaga maxaad qarisay?
Niya wejiga waxa weyn dad fara badan baa deeni gole. Yaa.
Deyn baa lagu leeyahay, deyn baa lagu leeyahay.
Waa ni deen fara badan lacagtan kasoo tariyo ma celin le.
Soo soco niyo, barnaamijka waad la socotaan malaynaya.
Horta niyo barnaamijyadaadani horta aad iyo aad baan ula socdaa kudhade.
Sax.
Ciyaalkan social media hadda ku dawaqana waxaa tahay dee aabahood baad waxaan waad ugu horreysay kowdhadee.
Sax.
Tagale anu adiga waxaan kugu taageeray ruuxa, waxaan kugu taageeray adigu qabiille ma aad taagtid, dumarna ma caydid. Inta quraataan ku ammaanay waa intaa ninka ragga waa la siiyaa limintiisa.
Waa mahadsantahay. Inaad qabiil oo dhan haddaan wax ka sheegnay, ila qabiil oo dhan aniga xun hadduu
Inta adigu wallaahi barnaamijkaaga dad fara badan oo magaalada degan way la socdaan, dhalinyar fara badan way ku xidhan yihiin, laakiin inta quraata anigu reer Hargeysaan, laakiin qadiyadaas reer Awdal haddaad ka hadasho aad baan kugu ammaanayaa, waana kugu taageersanaya. Cadkaaga inaad goosato anigu kuma diidani kowdhadee, laakiin inta quraataan kugu ammaanay waxa weeye in dumarna walaal waxba kama sheegtid. Inta quraataan kugu ammaanay qabiilna ma caydid, laakiin eeg.
Eeg walaalow, horta anu horta fikirkayga horta ma qarsado, ma ogtahay?
Maasha Allah, saax.
Nin mucaarado waxaan ku ninkaa Muuse Cabdidameer ee meesha nii fadhiya waan mucaaradaa, laakiin haddaan maanta idhaahdo Sacad Muuse waxay samey, Sacad Muuse sheekh bay leeyihiin, hooyay leeyihiin, carruur bay leeyihiin.
Meesaa weyn ma runtaa. Ta kale niyow hadda ta kale hadda barna hadda ta kale social media in waxay nagu bartay dhalinyar fara badan oo xanuunsanaysa oo waxa Facebookiiba waxa la bartay sidii loo sameysanayay horta dee fahan.
Sax.
Shalay nin baa wuxuu soo qaatay moogta isagoo beesha Samaroon sheegan, uu yidhi annagoo Samaroon haddaan nahay Hadraawi Ilaahay naartaa geliyo.
Kowdhadee, fahamdee. Dad iyaga laftooda waxaa jira maxaysataa oo aan aqligi iyo maskaxdu aanay ka kor oo kowdhadee.
Meel meel walba Dad bilaa garaadi meel walba joogaan, meel walba ku jiraan.
Kowdhadee.
Dad bilaa garaadi meel walba ku jiraan, meel walba waa ku
Inaad haddaba anu qorshaan ku haya, anigu waxaan aaminsanahay dadka dhalinyarta qurbaha joogta ayaa fidmada iyo balaayada wada. Dadka waddankii jooga waxaa warma hayaan. Horta dee dhegeyso.
100%.
Anigu reerka Samaroon waa reer nala siman, xaqii ka maqan. Anigu waxaan jecelay inay raadsadaan. Anu laakiinse anigu mid baan wala yara diidaa. Adigu nin Samaroon oo to aniga ila siman dee. Laakiinse anu waxaan yara diidaa inamiro Laascanoo dugo. Waxaan ku ihi habar Cafaan iyo habar Cafaanoo badan tahay. Maxay ahayd horta? Maxay ahayd nin maxaa cas adu nin ila siman baa ta walaal. Horta ifaham ey kudhadee. Anu ninka Samaroon ee waxa weyn qadiyadda Boorama u doodaya, amba ha goostaan amba Somaliland ha ku jiraan, anigu lama yaabo, waa nin aniga ila siman. Horta ifaham. Oo ninku hadduu kula siman yahay, uu yacni dee ku leegyahay, uu xitaa kula dagaal, uu xitaa xaq ku doodiyo, waa dahab. Laakiinse dadka qaar anu waan ku qoslaa, run baan anigu ku sheegaya. Aniga dadka qaar anu waan ku qoslaa.
Isku qosushan.
Dee nimanka dega Laascaanood iyo walaal, runta Ilaahay wanaagsan, oo nimanka dega Laascaanood.
Nama ku Dhulbaantay.
Dee walaal, anu waan ku qoslaa. Maxaad u qoslay horta? Dee weydii.
Maxaad ugu qosushaa?
Dee waxa wey, waxaan kuu sheegayaa, ma markaad wax ku doonayso Daarood, horta ifahan. Mise anigoo Sacad Muuse Cabdullah Boqor haddaan galbeedka digaraa ka waran, anaa wax doonayaa. Anigu aad baan saaxib ku taageersanahay qadiyadaada ka hadal. Ciyaalkana aabahood baa tahay, waan isfahminaa. Kowdhadee, ardaydaada wax u sheeg oo ku dhe qabyaaladii naga daaya, laakiinse ku dooda siyaasad iyo fikir wanaagsan oo wax ka midho dhalin karaa, soo ma haddee?
Absolute, waa sax. Dee qof walba caaradi kartaa, dowlad walba caaradi kartaa, xukuumad kartaa.
Libaax. Anigu waxa weyn, anigu horta kursigan aabi hoose tacab fara badan bay ga soo galay. Kowdhadii, inuu Suudhan baan ku noolahay, kowdhadii.
Nin Saacad Muuse ato Muuse aad ugu soo halgamay.
Dee horta ay dhegeysadee. Nin aan saaxiibanahay bay igu yidhi, ninkaagani waxa weeye salaada uma kacdidi. Kowdhadii, baasha la qabyaaladu waa sun waaryaa. Kowdhadii. Wuxuu igu yidhi, nin salaadii subax uma kacay, sida waxay baashaad u kacaysaa ilaa horta baasha waa sun. Kowdhadii.
Kulmiyaad u kacaysa, kulmiya.
Haa, subaxa waar kowdhe. Up to one, anugu reerka anugu waan taageersanahay, waa dad
Abtow, laakiin waxa weeye haddaan su-aal ku weydiiyo.
Horta kursigaasi saxab cayda naga soo raacday sa ugu soo halgamay. Iminka Facebook la socotaayo, qaar baa waxay nagu sheegaan lo lo lo. Dhegeysadee.
Raalow bro, waa laysoo wacay niyo.
Waa dhegeysadee.
Iga raalow, su-aal ma weydiiya, su-aal ma weydiiya.
War diyaar baan saxab kulahay, sax.
Soo nin Saacad Muuse ma tiido oo mataqaanaa Muuse maanta u xiga.
Wallahi waa Muse, waxaan kula waaba ku dhintaa waa saaxib, run baan ku
Waxa weeye Muuse Biixi siyaasadda eber buu ka yahay maanta, xataa Maxamed Biixi Yunus keensataan maxaa inkaarta inta le maxaa baray?
Horta niyo horta inaadan Muuse Biixin kaarta ku dhacday, waxa weyn wuxuu la kulmay isagoo life ku jira, isagoo life soo baxay. Horta dee dhegeyso, isagoo Muuse Biixi wuxuu la kulmay, Muuse Biixi wuxuu la kulmay inaadan waa kii maanta dhawid lahaa. Horta muxuu lahaa maanta dhib burcadkii? Muxuu lahaa? Inama yaroo Facebooka ka hadlaa ayaa lahaa burc gabadhadee.
La kabtabaa Facebook isticmaala.
Warba war annaga kursigaasi cayda naga raacday ta Afrikaan dabada ka
Horta caaya iyaga u taala, laakiin su-aasha ku weydiin waxay tahay Muuse Biixi in adeerow madaxweyneyaashii ka horreeyey Siiraanyo iyo Daahir Rayaale iyo Allah u naxariistay Cigaal waxay la kulmi jireen ragga reer Odinga iyo Jomo Kenyatta iyo waxay la kulmi jireen Mala Sinaawi iyo ninkii Muuse Biixi xataa heer wuxuu bahadil la gaarsiiyey oo Jigjiga uu maanta ninkii guddoomiyihii kilalka shanaad uu Jigjiga xataa ku marti qaadi waaye ee qarka Wajaale soo istaag lagu dhaho halkaa qarkan warbixin kuugu wadnay. Maanta muu fahmi waaye xataa inuu Solteeka u diro Adeerkii Solteeko xataa
Horta me waa runtaa, waa hadalkaasi hadal si hadal
nimadu habaar tahay. Wuxuu ka badin lahaa maanta inuu Maxamed Kaahin xataa u tago hadduu Maxamed
Me hadal wallaahi inaadan me okay, hadal miisaanla ayaad ku meel adag baanad abbaartay inaadan waxa weeyin arrinkaa laftigeygaas aad baan ugu xanaaqay. Arrinkaasi Musabix wuu ku ceboobay inuu yidhahda anba Hargeysa igu kaalay waryaa amba Jigjibaan kugu imanayaa. Horta ifaan walaal kowdhadee.
Ama wasiiru.
Inuu laakiin so arrinkaasi inuu xitaa inuu bahdilo xitaa Cabdiraxmaan Soolteeka u diray ahaan lahayd kowdhadee. Arrinkaasi odaga way ka dhacday. Adiga laftigaa inuu hadda siyaasi buuxaad noqotayo jaamacad Malaysia aad u tagtay ma jirto kowdhadee.
Waxa la isku diro siyaasaddu waxa weeye Muuse Biixi dadka uu la hadhay, dadkii uu la hadhay waxaa.
Horta me waxa horta ani yar kaftanne waxaan ku yidhi horta waan ogolahay. Horta yaran kaftanne waxaan ku yidhi.
Hadalkaan kaa dhigay, hadalka waa kaa dhegeysanaya caawa dhan, markii iga dhegeyso. Ninkii Muuse Biixi dalkii iyo dadkii uu la hadhay ma isaga habaar qabaa? Waxaa tiri xilli life buu la kowsaday, life buu la kowsaday, wuxuu la kowsaday colaad weligeed maysan dhicin mataqaanaa. Waa Somalilaanta waa isku dagaali jiray Somalilantaas mee dadku waa is colaadin jireen oo dadku macnaha siyaasaddu waa jirto, xuquuqdu waa jirto, hadalku waa iska jiray dadku, laakiin ictiraaf waxbaa laga sheekin jiray. Samaroonku waa diidi jireen oo waxay odhan jireen macnaha annaga Awdal State waxbaan raadsanana. Nimanka la yidhahdo Dhulbahanta waa diidi jireen, nimanka Warsangeli la yidhahdo sidoo kale. Somaliland dadka ay ka go-an tahay waxaad reer Sheekh Isxaaq weligay reer Sheekh Isxaaq oo anu intaan garaadaystay maan arkin intay ciidankoogii barbaxeen ay Puntland iyo halkaas galeen oo dadkii ay ku kala dhinteen oo mataqaana ay qaar intay soo istaagaan Hargeysa la dhaho maanta waxaan samaysananaa maayir cusub oo Arab dhinac u boodo, oo Ciidagale dhinac u boodo, oo Garxajis iyo Jeegaan iyo maxay soo baxday 89 u kala baxay. Ninku ma isaga habaar qabo mise habaare qabo?
Okay.
Siduu wuxuu jiraa?
Waan horta waa runtaas si wanaagsan madaashay ninka odaga Muuse. Horta nin waxa weyn Carabta waxaa tiraa faydaa ka sare dabaaqin fasal marqi ku dhadee. Ninkaagaas waxaad ku jirtaa haldoorkii dhalinyarta, haldoorkii waxaad ku jirtaa aqoonyahanada Habarcafaan. Horta dee dhegeysaanu kaftane, horta dee dhegeysadee arrin horta dee dhegeysi gudoomiyey. Adigaagaasi maanta haddii xil laguu dhiibo, adigu haddii maanta xil laguu dhiibo, waxaa dhici karta moogta eeg hadda Maradona lagu yiri kubadda yaa wax yaa kaa xariifsan kowdhadee. Wuxuu igu yiri ka daawanayaa dhibaax. Maanta adigaagaasi waxa weyn kolley imka dee xildhibaannimadaadii waxaa qoray iyo wasiirka waa lagu siinayaaye. Waxaan ku sheegay mataqaanaa abti waxa weyn madaxweynaha horta waynu toosinaynaa. Horta mucaaradnimo in horta ninka mucaaradka waa nin madaxweynaha toosinayaa kowdhadee. Waddankiina waa waddan yar lama aqoonsan, waa waddan curdina, laakiinse waxa weyn madaxweynaha wixii tala iyo tusaale waa la siinayaa, waa inuu qaataa.
Kugu dambeysay runta adigoo ka hadlaya Somaliland berigii la dhihi jiray Siraayo joogay u dambeysay la dhihi jiray xaafad Shelfi la yidhahdo Ingiriis ku taalla aqoonsatay, Sweden maxay cali laga taagay, Ruushka maxay yidhi waxa Etoobiya qaadkan waa aqoonsanaysa, waxa noocaasa laga sheegi jiray. Bal adigu qof ictiraaf ka sheekeynaya, Ilaahay baa kugu dhaarshay, goorma kugu dambeysay ood maqasho qof ictiraaf ka sheekeynaya?
Wallaahi niyo waa runtaa, waa runtaa niyo muddo horaa inaadan moogta ninka ugu dambeysay ninka odaga inkaartu waxay ka haysataa lifeka iyo balaayada, lifekaa iyo balaayada niyo kursigaasina waxa weyn ceeb iyo waxaan kuri fadeexadu noo soo jiiday waban asaas Afrikaan xitaa waa niya balska aamus kowdhadee. Wallaahi waa xitaa galbeedku dad sharaf lahaan jiray, waxaan xitaa galbeed u dhintay.
Lifeka horta iyagoo jira ninkaa imika ina kii maanta isaga la kulmay ina Cagjarba isagoo life jira maanta ammaantiisu saas ku baatay, dadkiisii buu shafka u dhigtay, dadkiisii buu soo xereystay, dadkiisii buu wanaajisanaya, dadkiisii buu u dhixiyay. Allahu naxariistee madaxweyne Cigaal haddaad xasuusato, madaxweyne Cigaal wuxuu ahaa ninka isagoo madaxweyne ah aanan reerkooda Ciise Muusuu ka dhashay aan hal wasiir siin, hal wasiir maysan lahayn. Muuse Biixi wuxuu tii Siiraayo tuka daran buu wadaa wuxuu.
Okay, waan ku gartay. Waxaan ku horta xaggaad ku dambeysay waan gartay, xaggaad ku dambeysay halgankaad waday xaggan kilarka kowdhadee. Kilarkaasi wadi budhada ku yarka xasanaaye oo barriye xagga ka hadli jiray xagga ma soo dhamaysay?
Kililka Shanaad weli horta ogaadeenkii baa dhaanteynaya, dhaantadooda waa soo.
Ay maxaa loo saa?
Nimankaa Cadaawad xun baa laga galay Soomaalidu, cadaawad xun bay ka gashay. Meel kastaa laga soo dhiibay, meel kastoo Soomaaliya degtaa laga soo dhiibay, Kismaayo laga soo dhiibay oo ogaadeen dagaal xataa waxaa laga soo dhiibay Galmudug, waxaa laga soo dhiibay Jubba, Maxay meeshii, maxay Shabeelle waxaa laga soo dhiibay, Muqdisho, Hargeysa laga dhiibay, laga dhiibay Boosaasaa laga dhiibay, meel xataa Jabuuti qaar ba laga soo dhiibay, Boorama waxaan malaynaya qaar laga soo Wax oogay meel.
Maasha Allah. Meesaa weyn. Waar waa saxe, waxaan ku idhi inaad si wanaagsan baad u hadashay, nin dhalinyaro waxaa tahay active ah, runta u sheeg madaxweynaha. Annaga laftigaaga waxaan waan mar baynu sheegsan doonaa adigoo murashaxa. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa adigoo xilhaya inaan Boorma kugu yimaado, tayna kala qabsata haddii loo yahay waayo weli hanee sheegeen.
Ani xil iguma ogi nimka soo maarkis, xil ani iguma ogi, miskiin baan ahay ama ciddii mataqaanaa qaldan waan ku dhegayaa naasaha ee kuma sheegin.
Horta Horta ma inaadan wallahi hadda xitaa hadda jaamacadaad Malaysia u tagtay Hindee u jirtaa ma tihiin, waxaad tahay boloti kharqarac kowdhidii waa basoo qaba dadka kale chance guul baan ku rajaynaya socdaagii kafti wanaagsan og libax. Okay, waay.
Ninkaas Muuse adeeru ahaa wuxuu yidhi mataqaanaa odaygii adeerkee Muuse Bixi maxaa ka qaldan baan kuri, Muuse Cabdi Dambe maxaa ka qaldan baan kuri, Muuse saddexaadkii ku dhacay iskool uma soo dhiginin, aqoon wax uma le, siyaasad aqoon yahana lama joogaan. Maanta xaraaradii u dambeysay intuu gogaay qarxabashi tagay yidhi Mustafa alayla kula siiyo, madaxweynihii deegaanka alayla kula siiyo, dadkii caalamkii geeskii Afrika waa isku biirayaan, dhul dhul baa la isku celcelinaya, dadkii way midoobayaan. Isaguna wuxuu taagan yahay waxay uga dhigan tahay Muuse Farmaajo mar hay soo caayo. Hankiisi wuxuu jooga Farmaajo mar hay soo caayo, qaadka noo soo badiya, Kenya qaad nooga keena, Etoobiya qaad nooga keena, Oromada qaadkii meeday, way tollaaya qaadkii mee buli. Ninkaasi wuxuu yidhi wuxuu ku sabeeyey dhibaatada adeerkay haysata Muuse Bixi buu yidhi waxa weeyaan oo keliya leefkuu la kowsaday. Wuxuu yidhi isagoo leef ku jiro buu odaygaas yimid, inkaartiisu leefba shaydaanka haysta iyo waxa ku jiraaba waa leef buuri, ma garatay? Shaydaanka iyo jinka ku jiraa Muuse Bixi maanta laga naarayaa waa leef. Leefkaas baa wuxuu yidhi odayga adeerkay ha qaatay. Waan siinayaa dadka mataqaanaa ku jira, waa soo qabanaya qof kasta oo barnaamijka ka qayb qaadanaya, waa soo qabanaya qof kastoo barnaamijka ka qayb qaadanaya, waa soo qabanaya, waa soo qabanaya. Dunida iyo maanta barnaamijka qodobada aad ku dhegeysan doontaan waxaa kamid ah fanaanada Deeqa Afro oo iyadu soo bandhigtay saanad military iyo culubtii ugu dambeysay oo ay la timiday golaha caalamka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Dameer oo baxdilaad xun lagu sameeyey isagoo oo qaad loogu keenay magaalada Wajaale, halka labada tago Etoobiya iyo Soomaaliya iska qaybiyaan. Barnaamijka intaa weeye ciwaankiisu. Cid kastoo ka qayb qaadanaysa barnaamijka aweys wanaagsan wey, karbaash wuu ku jiraa, karbaash xalaala, qabiile iyo mataqaanaa waalid iyo dad lacaayo maaha. Waxa weeyaan dadka ummadda dhibay waa in naasaha kelbad lagaga qabta. Waa soo qabanaya qof kasta oo mataqaanaa barnaamijka ka qaada. Walaalo waa ku soo qabanaya, laakiin kamaradu kuma taagna. Xamse Xaamid baa soo qabanaya ninkaas. Idilay waa kusoo qabanaya walaalo, kamarada kuma taagna, inaa kamaradaada naash. Hebelo Xamsow ma qabatid? Hebelo Xamse ninka la dhahaa barnaamijka maad qabatid? Waar qabo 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 qabo. Kamarada ka bax, kusoo laabo. Idil gabadha la idhaahdo waa kusoo qabanaya walaalo, kamarada intaad ka baxdo kusoo laabo, anaa kusoo qabanaya, laakiin kamaradu kuma shaqaynayso. Dunida iyo maanta caawa iyo caalamka. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxa weeye arrimaha laga hadlayo waa Sharmaaka saaxib waa ku salaamay, boqortooyo Sharmaaka Cabdi waa ku salaamay, waa ku salaamay. Labadaha qodob ee mataqaanaa ciwaanka ku qoran baa laga hadlayaa. Cid kastoo mataqaanaa ka qayb qaadanaysana waa soo dhaweynaa. Sharaftii dumarka way ku ciyaartay Deeqa Afro, sharaftii dumarka Soomaaliyeed way ku ciyaartay, waa sax. Dumarka Soomaaliyeed nooca ma lahayn, laakiin waxa weeye qaar badan oo hadda dee dhaqankii waa xumaaday, qaar dhukuran baa jira, qaar maxmaxayaa jira ayadu, laakiin xaalad kale bay ku jirtayba, wax al iyo wax xaalad waxay ku jirtayba allow sahlaba. Laakiin waxa weeyaan dee waa qaldantaa gabadha, waxa weeyaan saas loo caayo maa gabadh Soomaaliyeed waa qaldantay. Bini'aadanka Nebigu sal alay slam wuxuu yidhi bini'aadanku oo dhan waa qaldamaa. Waa soo dhowow Kombe.
Haa, Cabdirasaaq, waan ku salaamayaa Rodow.
Adin adeere, soo dhowow, soo dhowow. Barnaamijkooda la socotaan malaynaya.
Si wanaagsan, aad iyo aad, aad iyo aad.
Fanaanadan lagu dhegan yahay maxaad ka leedahay maanta saanada military iyo mataqaanaa awoodda military soo bandhigtay ee ummadda u kala kicisay?
Haa, Deeqa Afro soo maaha?
Afro maa la dhahaa? Haa, ku soco.
Waa iyada halkaa
Niyo haa, Deeq Afro horta dee ha loo daayay, iyadaa naasaheegii fursadeeda iskale moogtay, siilka kada banaanka la imanayso.
Absolutely.
May fahantay?
Yaa lagu mashquuli baad leedahay?
Maxaa tiri?
Yaa lagu mashquuli baad leedahay?
Haa, waan soo dhaweynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa.
Sax.
Markaa iskaabulo badan bay moogtahay dee ay ma taqaannaa ka ducaysay gabadha iskaabulo badan.
Bulo badan bay u nuurisay.
Aad iyo aad u raaxaysay, kugu raaxaysay moogta.
Marka aduu waxaad leedahay gabadhaas hays qaawiso oo
Haa, ha laga foqo, ha laga foqanaya Cabdirasaaq oo moogta.
Dee dad badan oo ku kacsan baa jiro oo ku xanaaqsan oo waxaa jira kanaale dhaqankii bulshada ku ciyaartay oo waxa uu Facebook caawiyada haysta.
Koley Koloniyo koley raggu isku mid maaha dadku moogtahay. Nina qofna dadna way taageersanaan karaa, qofna ku soo horjeesan karaa moogtahay, laakiin waxaan ahay dadka taageersan ha loo daayo. Qof walba isagaa hoostiisa iyo mataftiisa dibadiisa dee ka mas'uula moogta. May fahantay? Taa halkaa inaga dhig gabadha.
Sax.
Waxaan u soo noqonnaa dee hawlihii kale haddana miyaa?
Muuse Biixi maxaa leedahay barnaamijka qaybta dambe Muuse Biixi?
Haa. Shimbirba shimbirkiisa hala duula moogta ayaan leeyahay caawa.
Sax, hee, maxaad ka wadaa shimbir shimbirka la tiri?
Shimbirba shimbirkiisa hala duula waxaan ka wadaa.
Muuse Biixi maamul goboleed waxaa leedahay maamul goboleedka Itoobiya Cabdi ina baalkee la duulo.
Dee absolute way fahantay koley hadalkayga xaggan wadahaa.
Marka waxaa leedahay odaygu marka hore maamul goboleed baa hayo waa meel.
Haa, mar horeba dadka dee wax beenunba la cabsin jiray moogta baashu, laakiin hadday soo ay dee banaanka timiday markaa shimbirba shimbirkiisa hala duulo. Odaygu marka halkaa maamul goboleedkan ku ognahay moogta.
Sax, waa soo dhaweynaysaa.
Absolute, aad iyo aad, 100%.
Maxaa kaa ku darsan lahayd?
Niyo markaa waan ku salaamayaa nabad ma garatay, in dhow kuma arag. Markaa haddan soo yargalay moogto, waan ku arkay adoo dee meesha shiday moogta, waxaa tiri hiblaayo dacaroo cudad military soo bandhigtay moogta, ayaan arkaya xagga comitiga.
Aad baad mahadsantahay boqortay, aad baan ku salaamaya.
Waaye.
Waxa weeyaan waa soo qabanaya may gabadhii hadday soo qabanaya dadka kamarada dadku way ka wada cabsanay badnoosa. Qof marka soo galo qofkaas isagoo niqaabano, isagoo saasoo, isagoo waxaan kugu soo gelaya, annagu anaga sidana ma soo galna. Waa soo qabanaya qabada barnaamijka anaga soo qabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhow.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Seeta abuwe.
Ka soo hadlaysaa walaal, mustaa sare iska qaad midun ka soo hadlaysa.
Walaal, aniga waxaan ka soo hadlay Sacuudiga joogaa. Maxaa la dhahayo barnaamijka Deeqa ka hadlaysaa dabcan, soo maahan? Maxaa dhahday?
Carabiga ma ku hadashaa?
Walaal, haa, carabi waan ku hadlaa. Ma daruuri ah inaan ku hadlo?
تاكل بسباس حتى تشرب الشاي بينما قاع maxaad noo macnay bal.
Walaal, barnaamijkii Deeqaan rabaa inaan ka hadlo.
Okay, soo dhow. intaas kaftan
Inkastoo hawada igu yara xun tahay.
Hadlaysaa maxay tahay? Ma qaybta waxaad ka hadlaysaa Muuse Biixi Cabdi Dameer? Ma qaybta waxaad ka hadlaysaa Deeqo Afro oo saanad military iyo ma taqaannaa cudud military soo bandhigtay oo suuqa qabsatay? Maxaad ka hadlaysaa? Mana maqashaa? Mana maqashaa?
Ku dhahay wixii wixii wanaag waa wanaagsan tahay, soo maahan?
Walaalay, Walaal, codkaaga ma maqlo, bal hadda.
May maqashaa?
Haddaan ku maqlaa, bal wajahaddaa ku aabal, ku soco, ku soco, ku soco, halkaa ku soco, halka.
Waxaan ku dhahay waxa wanaagsan, wixii kheyra iyo wixii wanaag in laysfaro. Waxaanit waa adduunyo, waxaa ka dambeysa aakhiro. Dadka dhahaya waan soo dhaweyneynaa, maxaa la dhahaya, wixii nuurisay, yacni goobtii nuurisay, waa qalad. Laanu qoftani waa walaasha, waa dumar. Waxaa fiican wixii qalada qofka bini'aadanka in loo sheego. Ma khaldamo waa Ilaahay. Iidana waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha soo hanuuniyo. Ma ahan fan in qofka jirkiisa uu qaabiyo, ma ahan fan inuu jismigiisa uu gato. Quruxda shalay Ilaaha siiyey, ma aysan miday iyada soo gadatay, ma aysan ahayn, waa hibad oo Ilaahay uu siiyey, sax wala la? Marka waxaa qalada maxaa la cawradaada, waxaa lagu dhahaa quruxdaada qarso, intuu Ilaahay ugu talagalay zawjkaaga xalaalka ah tusi. Ma ahan in qofka bilaadan public ula imaado uu maxaa la dhahaye uu tusiyo.
Dadka yacni fanka dadka ku wada jiro, yacni dad badanaa jiraan oo jismigooda social medianka ku wasacaan baa soo dhigo. Marka waxaa ceeb amba la dhaliileynaya gabar Soomaaliya, gabar islaama, gabar ummadda Nabi Maxamed ah, oo haddana Soomaalida badanka 100% ay muslimiin ay yihiin, si sharaf dara ah oo haddana yacni awal waxaa arki jira cajir qaaban iyo gasaar laga tegay iyo madaxoo la fiiqday iyo amba dhar dadka ku dhegana arki jirna. Laakiin sanadkan waxaa la keenay aakhir stela la sheegi waa, laakiin style ma ahan, waa jaahilnimo waaye.
Hada La yidhi gabadha dad badan baa gabadha ku dhegan, dad badan baa caayay.
Waxaa u geysay qofka biniaadamka.
Waxay yidhaahdeen mataqaanaa dad oo mataqaanaa qaraxii soobaba aan ka tacsiyin oo ku faraxsanaa, dad badan oo odaygii Gaalkacyo lagu dilay ee mataqaanaa ciyaalka badan lagu gooyey, ciyaalkii badnaa ee masaakiinta la qarxiyey ee qaangaarin xataa ku faraxsanaa oo soo dhigayay oo hambal iyo hambal iyo Arsenal baa maanta Deeqa Afro ayay maanta ilaa ilaaha illallah diinteeda ku xadgudubtay, dhaqankii bay ag martay dhahaya. Iyaga maxaa dhihi lahayd marka?
Maya, horta waxaa la yiri waxba waxbaa ka daranaa la yiri, soo maahan? Dad dhintay iyo dad qarax la dhacay iyo Muqdisho, horta waxaas way taqaanaa, amba wadan allaala wadankii muslin ah caqabad xag alle ka timid waa mid gooni ah oo iska rabaani ah. Waxaa la dhihi karaa waa wax qoran oo rabaani ah.
Qof dhintay oo mataqaanaa dad badan oo maanta qurbaxay oo xaqdarre lagu dilay oo islaama iyo naag siilkeeda qaawisan, midkee dembi badan, midkee dhib badan, midkee xanuun badan?
Abuu, horta faksi waa wada faksi. Qof qof dilay iyo qof isqaabiye waa faksi kala daran waaye, lianu waxaa la dhahay ninkii hal qof dhegeyso.
Lix Baa hal dhimatay oo muslimiina iyo gabadh yaroo bahalkeeda soo naaseedii.
Idhegeyso aboowe.
Ilaa iyo ilaa iyo Xaawiye Aadan bay naag isqaawisaa jirta.
Aboowe, horta Nabigaaga Maxamed ha ku salli.
Sal allahu alaihi wasalam.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa la yiri ninkii hal qof naf gooyo waxay u dhigantaa nus bilyan qof asoo dilo. Waa hal naf oo keliya.
Isagoo macnaha nafaha oo dhan gooyey bini aadanka igu dhiganta bali. Okay, naagtiis qaawisana maxaa u dhigantay?
Ayay u dhigantaa yani hal qof qofku dilo, taas waa way gooniya, laakiin waxa meesha yaalo waxa waaye munkar waa wada munkar, laakiin waa la kala daran yahay, sax wala la? Waxaa daran gabar mu'minada.
Qofteeda dembi ka gashay, ilaahayna mataqaanaa waa mataqaanaa waa isagaa u dembi dhaaf.
Horta ninkii dhiig galo Ilaahay wax walba wuu cafiyaa.
Asfaana horta.
Toobada Ilaahay mar walba waa furan tahay.
Furla waxa loo soo saaray waa dembi dhaaf, ma garatay? Waa in qofka inuu dembi dhaaf Ilaahay weydiisto.
Fiiri aboowe. Toobadu way furan tahay.
Gelin karaa iyadoo caawa naasiyada salaaxasi baa laga yaabaa berinay jannada kaaga horeyso adigoo 12 niqaam xidhan, ma fahanti? Ya ma maqashaa? Waar gabadhaasi waxa weeye waa soo dhaweynayaa. Dad badan baa soo qabay, soo qabay, soo qabadhayay. Dad badan baa soo qabay, soo qabadhayay. Dad badan baa soo qabay, soo qabadhayay. Farta soo taaga qofkii soo qaba leh. Qof farta, farta, farta qofkii soo qaba leh, farta soo taaga, farta soo taaga. Waa soo qabanaa. Qof kastoo barnaamijka fikir ku darsanaya waa soo qabanaa, fartaa soo taagto.
Halo halo, caawa sheekadu waxaan u malaynayaa waxa weeye no face miya?
No face.
Meel isqarinayaa.
No face, no case. Abal soo dhowni.
Isma qarinaya, waxaan kuu sheegayaa Cabdirasaaq.
Dhegeysanaya inaad soo dhow.
Waxaan kuu sheegayaa jaahilkan Muuse Biixi waxaad ka dhigtay caan, waad nagu soo caan saartay, ma garatay? Marka waxaan kugula talinayaa jaahilkan jaahilku dhalay, khaniiskan khaniisku dhalay, wallaahi bilaahi tallaahi intuu Awdal ka geysta waa laga jarayaa, ma garatay? Intaa in ka badan, intaa in ka badan ha nagu soo caansaarin baan kula haynayo. Magaciisa ha soo qadaad, waa khaniis khaniis dhalay weeye, jeegaantoo dhan waa khaniisin. Marka waxaan kuu sheegayaa Deeqaafra iyo sheekooyinkan iska daaday naagtaas iyada jirkeyga wax xorla, ma garatay? Qof walbaaba wuxuu samaynayo.
Deeqaafro dadkii oo dhan baa mataqaanaa waxay leeyihiin qaar waar dad la qarxiyey iyo masaakiin ku faraxsanaa waxay taageen mataqaanaa qaar naaskay qaawisay, futadeeday taabatay, carabka sileedna arkaysa wadda carabkeeda iyo siilkeeda iyo naaskale baan ku wariya maadayaale waxa weeye.
Oraxaas inaadeer waa sheeko gaaban. Deeqaafre waxaan usoo jeedinayaa raaxayso, ma garatay?
Maxaad leedahay? Ku soco.
Talabaadan kuu sheega waxay tahay inuu dila soo dhaafiyo Muuse Biixi, anugu soo caansaarin jaahilkan jaahilku dhalay.
Wallaahi magaciisa, wallaahi magaciisan Wallaahi.
Waa soo xidhan. Sheekadiisu waa soo xidhan. Andaraabkii u dambeeyey hataa ninkii waxa weeye Addis Ababa iska dhaha Jigjiga inuu tagaa maanta loo diiday. Ina Cabdidameer maanta Jigjiga inuu tagaa loo diiday. Maanta waxaa loogu yeeray saaray qarka soo istaag. Wuxuu dalbaday, isagaa dalbaday, 80 warqadood baa Abiy u qoray, waa laga diiday.
Wasakh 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 dhalay weyneyo. Waxaan kuu sheegayaa kale, isaga iyo dhammaanayo intii ee salaam ahayd iyo Itoobiyaankii Boorama soo weeraray, wallaahi bilaahi talaahi, xabad xabad baa looga jarayaa, xabad xabad baa loo soo qabanaya, ma garatay? Xisaabtii Geeska Afrika hadda socota. Marka waxaan kuu sheegayaa, kaa codsanayaa inaad mar dambe magaciisa Facebookkaaga kusoo qoran, sababtoa wallaahi Facebookkaaga ka qiimo badan waa qalad inaad yar.
Waa dheyd baa taagan tahay, waa dheyd.
Taladaa qaadanayo. Haddii kale waa inaad aniga blog ama magaca xaaraamiga xaaraamigu dhalay meesha ka tuur, ma garatay?
Waa laga tuuraya.
Farmaajo idhigayso.
Facebook u isticmaala maalin ka sheegay dhalinyaro Facebook live ayaan ka kaftami jirnayoo waxa ugu qoran Prince Axlaam baa ugu qoran, yarta wax iyo wax baa ugu qoran.
Sheegaantoo dhan waa khaniisiin. Aniga Facebookayga wakaa Xamsa ku qoran. Waxaan ahay all the way from Borama, ma garatay?
Sax.
Kayaga si fiican usoo daawo ku dhacayadeydana save garayso. Khaniiskii ku dhalay was Muuse Biixi waa khaniis. Inta commentiga kacay kacaytamaysay sheegaantana waxaan u sheegayaa.
Eeg, dhegeyso, TV-ga keliya baa u tahay waa TV-gayga. Waxa weeye TV-gayga ma jiro wariyo ku odhanaya kadaa in laga jarayo, in mataqana ka jooji, waxaan ma fiicno. Waa xor baa tahay, wax alle iyo waxaad rabtay taabaa soo joogta ku hadla adigu.
May, wixii xaqiiqa inaadan waa laga wada hadlayaa. Waxaan xaqiiq ahayna waqtiba ma hayno, ma garatay?
Sax.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa khaniiskaa khaniisku dhalay inaad mar dambe meesha kusoo qoran.
Sax.
Ku dar xataa kan la idhaa, maxaa la idhaa, Cabdimaqas.
Waa kakaas.
Wasiilicde.
Cabdiraxmaan Sayid Maqasle.
Ha, wallahi kaa ku dar, kaa laftiisu waa khaniis wey, because waxba oo wax matare oo magac buu meesha la taagan yahay, ma garatay?
Waa ninka intuu tegay, intuu Ingiriiska tegay, iska yidhi waxaan la kulmay Yurubtii oo dhan ayada hadda oday yaroo tareen saarayay intuu iska raacay.
Ingiriiska, war sheekada anigaa ku haya. Ingiriiska inta bas la saaray baa baskii looga digay laba maxado markuu socday. Markaasi qaar reer Ingiriiska ka dejiyeen, ma garatay? La yidhi madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland xagee la idhaa niyo? Taa waxaan kuu sheegayaa.
Somaliland sandwich baa lagu yidhi or chocolate markaas.
Marka waxaan kaa codsanayaa Muuse Biixi mar dambe meesha kusoo qoran. Khaniis khaniis dhali weeyi, dhiigu cabaa loo haystaa, abid lagama dhaafayo. Siyaad Barena waa soo noolaanaya, Allah naxariistee. Wallaahi another Siyaad Baraa ayaa imanaya, wallahi biliya tale Hargeysiya Burco ka tale ku dhe hooyadaadii khaniisada ahayd wase ilay Borama muu xoreyne, Borama meesalan baa xoreysay, maba soo gaadhin be. Somaliland waxaa lagu odhanayaa Somaliland wuu gobolada waqooyi waraxaas wax jira ma aha. Hargeysiya, Berberiya, Burcay u dagaalamay, saddex tuulo, ma garatay, ama saddex magaalo siday doonaan ha u haystaan. Marka waxaan kuu sheegayaa jabhadahan ay ka sheekeynayaan ama jeegaantu gobolada Awdal iyo inta reer Awdal degaan may xoreyn, ma garatay? Marka taariikhdeere caatada in meel gaadhayn adeer Facebook kala fadhiista. Calankan yare laa ilaha illa Maxamed rasuul lagu qoray Facebook kala fadhiista. Calanka buluugaba Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya. Sheegaantii waqtigooda waa dhamaatay, khaniisiintii waqtigooda waa dhamaaday, waa la qabanayaa qoomuluudka. Horta Ingiriis baa dhalay ma lagu sheegay?
Caadi madaxa ugu biyo baxday, ku soco.
Wallaahi non stop baan ahay, in badan baad igu adkeynaysay, kolba kamarada soo qabsanayo arya.
Wax kusoo wax kaa hadliyaa leed, ku soconiyo, ku soco.
Waxay qabanayaa ma jira, ma garatay? Non stop videogayga safgareysta, jarjara, la dega meesha doontaan soo dhiga. Jeegaantu waa khaniisiin. Inaad oran ku salaamayaa intaa in ka badanna insha Allah waan soo wada hadlaynaa. Soomaali weyn.
Ekaas waxa weeye TV wuxuu in badan baa TV-ga kiika TV waad keenaysay xorriyada wuu hadlay, waa iska wixii ku isku jiro, wixii ku jiro dhan waa iska soo saaray. Si laandheernimada kuskiisa kor taagay, waa kaati si laandheernimada u hadlay. Waxa weeye wuxuu doono ku hadlay, isagay mataqaanaa taasina khusaysaa. Ciddii kaliya ee barnaamijka qayb qaadanaysa waa lasoo dhaweeyaa. Barnaamijku war noo sheergaree. Barnaamijku waa diina gubeednimo intana daawanaysa niyo 20,000 21,000 baa waxay yihiin mataqaanaa followers. Markaasaa 36 qof, 40 qof iyo 60, waxaasi waa fucking weeyaan. What the hell is going on? War barnaamijka share gareeya, asxaabtiina 35kiina ku jirta haddaad share gareysaan, mataqaanaa in ka badan oo abaala ayaa inii haynaya. Qofku hadduusan mataqaanaa dadka barnaamijka asxaabta inigu jirta haddaysan naga dhexaynin mataqaanaa share iyo like iyo comment, intaa wax iskugu yahay. Haddayna wax isku hayn daani naasi ma siisaan, hooyadinayna ma dhalin. Nacalaaqadaadkii qaska weyn yaal. Wallahi blog baan ugu wada qabanaya caawa, ka shaqeynaya Facebook bas xari caawa ka shaqeynaya, blog baan ku wada qabanaya. Waxaa loo xaasiyiinta oo dhan imika waan fiirinaya. Mar alle markaan barnaamijka live saa uga baxaan fiirinaya inaan laynta sheerta ku dhufatay waan fiirinaya, magacaantooda soo baxaysa. In layntaa mooye waxa kale waa iga baxayaan, wax igu jiraya male. Barnaamijka mataqaanaa waa sii socon doonaa insha Allah. Intaa barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, waa anigii maskiinkii wadaadkii Cabdisaaq Daahir, waa Cabdisaaqii koowaad le.